Dadka sidaas ayay alaabta u wataan. Ninkan wuxuu wataa baafkii xitaa ayuu wataa iyo jawaankiisii. Waa xaaladda ee ka jirta gudaha magaalada Beledweyne markii loo fiirsho xaaladaha ka taagan magaalada iyo siday wax yihiin. Ilaahay ummadda ha u saqiro. Dhulkan dhan waa biyeysan yahay, dhulkan dhan biyo ayuu la yaaliin. Ilaahay aanu baryaynaa inuu ummadda xaalka ka waran biyaha.
Alxamdulilah, waa nimco Ilaahay keenay, waa in lagu shukriyo.
Haye, ka waran biyahan dadka ma filanayn sikidiisa ayay hal mar u soo baxeen magaalada. Ka waran xaaladda biyaha?
Wallaahi biyahan hadda adii xaaladooda hadda jooga waa degan yahay. Saakay siduu ahaa ilaa hadda yahay.
Haye.
Wax saayida ma lahan.
Dad qaxay waa jiraan maahana guryaha ka bax?
Haa, dad qaxayna waa jiraan, dad deganna waa jiraan, oo badanaa dadka waa degan yihiin.
Haye.
Haa.
Ilaa meeqa beri kusoo jiraan beledka?
Adii haddaa qiyaaso adii hal weeg waa ku jiraan.
Hal isbuuc.
Haa.
Aada mahadsantihin. Waa dhalinyarada magaalada oo guryahoodii u hoyanaa, laakiin biyo ayay jiiraan, biyo ayay jiiraan. Marka waa xaaladda ka jirta Beledweyne iyo sida ay wax yihiin. Marka waa kaasaa. Aniga Cabdicasiis waa ilaa hadhow ayaan isku soo noqon doonaa iyo xaalka siduu yahay insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Sheergareeya warbixinaha halkaan kusoo gudbino iyo sida aan halkaan mar walba ugu tabino. Waa xaaladda ka jirta gudaha magaalada Beledweyne iyo siday biyaha yihiin. Maalintii labaad iyo halkan biyaha ee ku jiraan, dadku way carareen oo banaanka Ceel Jaalle iyo duleedka magaalada ayay u carareen. Xaaladdan waa sidaan. Ilaahay ummadda ha u saqiro, Ilaahay ha u dhib yareeyo. Walaal, muuqaalkan hadduu ku soo gaaro, gudbi oo ummaddaasi u duceey Ilaahay inuu dhibka ka saaro insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Marka adoo mahadsan gudbiya warbixintayna, Ilaahay suu ummaddaasi dhibka ugu saaro. Marka saas sameeya insha Allah, gudbiya oo sheer gareeya. Khayr baan isku ognahay, caafimaad. Isku soo noqo dambe oo xiiso leh hadduu Ilaahay idmo.